Waa istaagaysa dhaqaaqa in jaanta leesla qaado waay, in jaanta leesla qaado waay. Jaanta hadday kala dhacdo, hadda wax kalaa kala dhacayo. In la adkeeyo waay, jaanta la adkeeyo waay.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay howlgalla ay ka fuliyeen gobolkaasi, kaasoo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada deegaanka ayaa waxay howlgal ka dhan Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanka Runirgood ee Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa laga fuliyey dhulka miyiga ee ku teersan deegaanka Runirgood iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Howlgalka kadib ciidamada ayaana sheegay in guulo ay ka gaareen, islamarkaasna ay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah. Howlgalkan ayaa qayb ka noqonaya howlgallada ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in dalka laga saaro, kaasoo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka, saaxiibada caalamka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Cabdicali Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.